Maanta runtaan isu sheegina runta. War anigu ninka quree runta idiin sheegaana. Runtan Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco. Niikada iyo runtaa kala duwan. Niikadu ma hadda waa daad niikiso weyn, laakiin runtu waa run. Mar hadduu garaadku yidhi maanta uu dhaartay, wallaahi daba hadduu idhahdo, wallaahi daba hadduu idhahdo, waniyo heedhaha dhegeysta, ninkaasuba hadduu wallaahi idhaahdo, wallaahi hadduu idhaahdo, waa khalaas, waa the last, waa the last, waa the end wey, the end wey. Macnaha wallaahi meeshaasaan weerarayna hadduu idhaahdo, maalinta dambe waa la weeraraya. War niyo markaa halis bayn daaqayna halis. Mar hadduu garaadka, aniga ragga kale hadday hadlaaya, iminka hadduu hadlaa Garaad Mukhtaar Premium Baby ninka la dhahdo kale hadduu hadli lahaa, xoogay waxaa la odhan lahaa 50% niyow hadalkaasu malaa ka dhab maaha. Ninkan kale ma garanaysaay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka hadduu hadalkaa yidhi 90%, maxaan idhahaa 90, horta 90 way badantay, laakiin 87, 87 ama 80, ma garanaysaay, waxaa la dhahdo 87 ama 89% ayaa runa. Mar haddaad maqashay Garaad Jaamaco leh wallaahi waan soo soconnaa oo waan qabsanaynaa Burco iyo Hargey, ma garanaysaa, Berbera iyo meesha kale, maxay horta deeyada Qorilugad waa laga qaxay. Wallahi dadkii Qorilugad joogay warka saxdan haya waxa waa laga qaxay meeshaas. Qorilugad wax shacab oo jooga ma jiraan. Bal la hadla idinku, wallahi arrintaas beeniga maaha. Bal Qorilugad dad jooga la hadlo, waxaa ku tiraahdaa dadkii ma ka qaxeen? Wiig horaa laga qaxay, wiig horaa laga qaxay. Nimankan habeen walba dhaaranaya la reer baan weeraraynaa ee miidiyaha inoo soo fadhiya. Horta inagu miidiyaha waxaad moodaa qofka bini aadamka wuxuu qabsanayo ama markuu meel qabsanayo wuu iska aamusaa. Waxaa dee ma garanaysaa silent buu ma garanaysaa ku qabtaa, silent killer weyn. Waxaad arkay TV-ga la wada fadhiya habeen walba oo la dhaaranaya, raggii baa dhaaranaya maalin walba, ma garanaysaa, waa la dhaaranaya maalin walba oo la hadlaya, wixiina waxbaa ka soo noqonaya. Soo ma garan? Qofka ibni aadamkii waa inuu hadalkiisu uu meel ku qornaadaa, waa inuu hadalkiisu meel ku qornaadaa. Laakiin hadalkeennu sababta uu meel ugu qormi la'yahay ayaan garan lahay. Waayo xidigiskii sanadka maanta xidigeenni innaga ma jiro, xidigii waa inaga wareegay, daahin qabsanaaba uu inoo go'aya, daahin qabsanaaba uu inoo go'aya. Marka waxa weeye innaga maxay nala gudboon markaa? War mar haddii lagaa adkaado waa inaad 30 sano kadib, xidigiskan wuxuu sheegayaa sida cilmulfalaga 30 sano kadib baa laga yaabaa inaan guulaysano. Marka waa ina nimanka SSC aynu halkaa ka marnaa, shaqadooda ha wataan. Sanadkan maanta waa sanadkii xidigooda weeyaan. Waxa weeye 30-kaa sano kadib aynu wixii aan samayna aan samayno. Iminka dagaal haddaynu galno, believe me or not, dad badan baa qoslayay, dad badan baa qoslayay, laakiin heego runtii markay dee barnaamijkayga daawanayaan halkan ha ka caytamaan, laakiin waxaan ogaaday inay si wanaagsan u dhegaystaan oo talooyinka ay qaataan. Waxba caydan eeg, bal u fiirso iminka aniga layfafkayga oo dhan ama meelaha layfafka la geeyo la qaato way u caayaan Mawliid horgalbaata eybaat, like-na way saarayaan moogti, like iyo like bay badanaa saaran. Layfafka qaar baa wallahi 12,000 iyo 20,000 baa like saaraya. Haddaba waa muuqaal Facebooka la geeyey, macnaha waxaan u sheegay way rumaysanayaan. Marka waxaan idiin sheegaya innaga xidigeenna 30 sano kadib weeyaan. Nimankan maanta saanad bay haystaan. War maanta nimankaa cid ku aadi kartaa ma jirto, runtaan idiin sheegaya. Heegey heego, war may maqlaysaan? WhatsApp waa iska WhatsApp meeshu weeye, waan wada hadlaynaa. War shaashadda la garaaco, shaashadda garaac, shaashadda garaac. Waay sanadkan maanta wax alliya waxa inagu aynu dagaal ku guulaysanaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan iska aamusno. Maca TV-ga waa in la joojiyaa in laga hadlo. Shaqooyinkeenni kale iyo howlaheenni kale aan iska galno. 30 sano kadib markaan caadi u dhisanno, dee ciidan la dhiso ee wax la dhiso. Iminka meesha nimankan haddii loo tago oog, iminka haddii la tago waxaa lagu murmayaa Berbera, Berbera lagu murmaya. Been anigu idiin sheegi mayo. Sanadkan xidigisku kolba cid buu loo shaqeeya. Cilmul falaga dadka yaqaana xidigii halkaasuu taagay maanta. Xidigeenina madow baa saaran, waa aniga idiin sheegay. Dulmi baa saaran, dulm dark, macnaha isa dark waa madow. Marka waxaa loo baahan yahay nimankan hadday nimanka u tagno waa layna soo caydhsanaya, ma garat? Maalin walbana qofka in la caydhsada maaha. Nin weynoo maalin walba ordaya, weliba 4K waad aragtay oo 4K xabaddu horta 4K iminka haddaan isnaa iminka u hiiliya way kaaga yaacayaan meesha. Meesha maxay tuulo tuulo.
Buqdhurkayn. Iminka haddaad 4K u tiraahdo kaaliya dagaal baan la gelayaa, Buqdhurkayn aad tagto, way kaa yaacayaan. Reer ka fulaysan weligay ma arag. Wallahi meeshaasay kaaga yaacayaan wallahi. Marka annagu caqli baan leenahay, annaga 4K-ow Buqdhurkayn nagaga yaaci maysaan. Waa laga wuxun baad arkaysaa un waxba baallaha iga yaacay, hal mar un baa la yaacaya. Waxaad moodaa in lagu ballamay orodka lagu ma garat. Adna hadhow waa lagu qabanaya. Imise nin baa meesha lagu qabtay? Sababta sarkaal walba loo qabanayo ma isweydiisay. Batuuta la qabtay, Faysal Roor ayaa la qabtay, garhka yogalkaa la qabtay. War waxaad soconaysaa ummaddan laqa qabanaya maxay tahay? 400 oo nin baa la hayaa iminka. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Firdhiyow, waxaad ii saxeexdaa inaad sii daynayso maxaabiista. Ilaa waxaa meesha ku xidhan, meeshu way buuxdaa iminka. Dhulbahanta waxay yidhahdeenba, waxay taagan yihiin Dhulbahante, annaga maxaabiista ogaan baa lanagu keenaa bay yidhahdeen. Xataa iminka Dhulbahanta waxay yidhahdeen, annagu maxaabiist dambe cunto siin mayno. Iminka wixii maxaabiista dambe la qabto waa jeelashii baa buuxa, siduu Jabuuti uu sheegay. Iminka haddii maxbuus la qabto, adigaa lacagta usoo dirsanaya, biilka adaa usoo dirsanaya, dharka adigaa usoo iibinaya, jaadkiisa, sigaarkiisa, wixii adaa bixinaya, ya waxoo dhan idinkaa bixinaya soo mogi. Marka waxay yidhaahdeen maxbuus dambe oo raashin la siinaya ma jirto. Markaa qarashkii qarash halkaa qarash baa de kasoo kordhaya, ma garata. Nin walba waxaan leeyahay, waryaan lagu qabanaya sida magarasa Moy Faarax oo kale u carar. Haddaad aragto in xaalad in hareeraha lagaa galay, orod. Ilan dee reerkaaga waag waxay noqonaysaa askari walba in la diyaariyo qaadkiisii, sigaarkiisii, saddexdiisii waqti, dharkiisii. Marka waxaan leeyahay, war haddaa waxba fahmi weydaan, yaacan iyo hore u yaaca. Ma fahmi? War ma la maqlaya? Si wanaagsan ma la maqlaya? Way. Marka waxaan horta idiin sheegayaa, niyow, markaa heshiiskaas Firdhiyow soo galay dhowr iyo toban qodob buu ahaa. Qodobkaa koowaad wuxuu ahaa in maxaabiista lasii daayo oo ma garanaysaay nimankan SSC na dee kubadda lagu daro. Marka SSC waxay tiri, war adeer, anagu niyow kubaddii waxaas ma rabno, nimanka maxaabiista ah ilaa heshiis dee ma garanaysaay labada dee maamula la samaynayo maahaane, anagu nimanna sii dayn mayno, tallaabana qaadi mayno bay dhahay. Ma garat? Marka waxa weeye horta arrintaasaa ma garanaysaa ay uga hadheen. Dee nimankana waxa weeye inay dhulkooda dee difaacdaan oo dhulkooda dee ay ma garanaysaay haystaan ayaa da u dhaantay inay ma garanaysaay maamul goboleed kubaddii waxaas wax weyn maaha. Inay maamul goboleedka tartanka kubadda ka qayb galaan wax weyn maaha. Laakiin waxay doorbideen masiirkooda. Waxay yidhaahdeen heshiis saxa waa in lala galaa oo dee caalamkao dhanna joogaan oo bilateral agreement waxa loo yaqaano waa in la galaa baa la yidhi. Ma garateen? Marka qodobkaasi ba horta dadkan aan soo qabto. Qodobo badan baan ka hadlaya, qodobkaana waan sii adkayn doonaa.